Walaalayaal, Saalim Xasan Sheecamey waa wiil yar oo 11 jir ah, kuna dhibaataysan magaalada Gaarisa. Aabihii 6dii sane lasoo dhaafay ayuu la daala dhacayay, kolba meel ka kabayey, isbitaallo kala duwan geeyey, ilaa iyo haatanna wax badan waa u qabsoomi laayihiin. Dhakhaatiirta waxay ku wargeliyeen sheekha in cudurka ay uga shakisan yihiin in wiilkiisa uu hayo 5000 ee qofba hal qof oo kamid a dunida uu ku dhaco. Kelyaha iyo wadnaha ayay dhakhaatiirtu ku wargeliyeen in cudurku usii faafi karo. Cudurka haatan lafaha yooga jira gacmaha waxay noqonayaan kuwo sii fidaya marba marka kasii dambeyso, markay sii fidayaanna waa ay jabayaan.
Haddaad fiiriso wakaa way soo laabmayaan fartan, wakaa haddaad fiiriso way soo laabmaysaa. Lugtan haddaad fiiriso, fiiri, lugnimadii way ka tagtay, baaw bay noqotay. Hadda baaw bay iska noqotay, way jabanta. Intana wuu ka jaban, intana wuu ka jaban, saddex meel way ka jabanta lugtan, alwaax bay iska noqotay. Marka wuxuu rabaa in sidan oo kale loo kabo. Wadnahan wuxuu rabaa in la baaro 2 sano markii la joogo mar in la baaro wadnihiis baa la rabaa. Si rasmi may sheegin, laakiin waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa cudur la dhaho Marfan syndrome. Marfan syndrome waa cudur xanuun Ilaahay amarkii waaye. 5000 oo qofba waxay dhaheen qof baa lagu arkaa. Gacmaha haddaad fiirisa, yarkan da'diisa aad bay u yar tahay. 5 jir baa horta lagu bilaabay asagoo dugsi Qur'aan dhiganaayo. Haddana wuxuu jiraa maaragtay 11 sana ayuu jiraa, 6 sano ayuu xanuunka. Gacmaha haddaad fiiriso, gacmihii caadiga way ka dhedheer yihiin. Dheerarkiisa hadda haddaad fiiriso iyo da'diisa isma laho, aad buu u dheereeyay gacmihii. Kuwa waad aragtiin say yihiin lugihii kulli. Marka Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr Allah ina siiyo. Dal iyo dibadbo, dal iyo dibadbo, walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadbo, dad fara badan baan soo waxbaray. Nin culumaan ahay oo dad badan soo tacliimiyey, alxamdulilah, oo dalka iyo dibaddiisaba saaxiibo badan iyo dad badan ku leh. Marka arrinta ayada in lagala gurmado, arrin ani keliya aan wax ka qaban kara ma oho, sababtoo ah taani waxaan iska ahay nin xaas ah, waxaan ahay nin mashquulkiisu uu badan yahay, waxaan ahay nin iska shaqaale ah, nin awoodda iyo tabarta hadda sii haya oo qarashka intaa dhan 15 milyan oo ku bixin karo meeshaa ma ihi. Markaa sidaas ayaan dadka walaalaha muslimiinta ah aan ugu soo bandhigaya oon u cawanaya.
Irxamuu man fil arli yarxamukum man fi samaa, saasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. War u naxariista khalqiga ku nool dhulka, u naxariista, Allaha raxmaanka cirka jiraan nin naxariisan. Irxamuu, u naxariista walaalaha muslimiinta ahow oo rag iyo haweenba, wiilkaa yar u naxariista, Allaha raxmaanka ee samada jiraan nin naxariisan. Ilaahay maaragtay wuxuu u naxariistaa, arraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu, saasuu nabigeena yidhi. Kuwa naxariista badan Allah raxmaanka u naxariistaa. U naxariista walaalowshin oo wiilkan yar u naxariista. $100 soo dira, $1000 soo dira, ninba intuu soo dira yaa anfici. Ikhwat aliimaan, aniga golaha sare muslimiinta Gaaris baan yaan ka mid ahay, waxaana magaca gaar ahaan ugu yeerahayaa muslimiinta caalamka meeja jiraan, anigoo magaca golaha sare ee muslimiinta Gaaris ku hadlaaya, inaad walaalihiin wiilkaa yar aad u soo naxariisataan, Ilaahayna uu dhibka asagana ka qaada, innigan ilmihiina sidan oo kale Ilaahay uu yeelin. Wasala Allah.
Sidaa darteed canugan 11-ka keli jiro waxaan aad hadda arkayseen baa ku dhacay, siday noqotay. Waa kaa waalidka dhalayna tabar buu u leeyahay. Ninkan nin hadda naf haysana ma aha. Gargaar wanaag, gargaar weyn baa muslimiinta meel alla meelay joogaan bayaa looga baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu nagu booriyey watacaawanuu cala albiri, inaan wixii khayra iyo samafal isku kaalmaysano. Marka waxaan rabnaa in ajirkaa la raadsado. Ninkii jiran waa la booqdaa, waa la kaalmeeyaa. Ninkii la xiray waa lasoo fakistaa. Ninkii muxuu ahaaye dhib kale ku dhacay, Ilaahay sidaasaa dhexdaanada uu khayrka u dhigee. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala waxaan idinkan idinku ridin inaad canugan usoo kaalmaysaan. Wabillahi towfiiq.
Takhaatiirtu waxay sheegeen haddii loo hela kharashka inay waa wax laga qaban kara weeye. Marka walaalaha muslimiinta rag iyo haweenba meelay adduunka ka joogaan, nin maaragtay in yaroo qalbigiisa iimaan ku jiro oo wax heli karo, walaalow shinow, inaad u soo gargaartaan cunugiinna oo noocan oo kala qabsatay. Waxaad muslimiinta aad ka rabi lahaydeen yuu niiga baahan yahay maanta. Haddaad adiga cunugaada maanta uu sidan yahay ood waxbana aad u hayin ood ku daawaysa aad u hayin, muslimiinta waxaad gargaar ooga baahnaan lahayd yaa maanta niliga baahan yahay, rag iyo haween muslimiinta adduunka meelaad ka joogtaanba, inaad walaalihiin u soo gargaar, wiilkan aad u soo gargaartaan.
Ninka culummada caamka Sheekh Xasan Camay waad garanaysaan, ninkaana garanaynin in badan buu dhegta ka maqlay. 15 milyan tabar uma hayi buu yidhi, waad maqlayseen. Wiilkaa u soo gargaara inuu asagan Ilaahay xanuunkan ka qaado, Ilaahay inigana nigu ridin. Maaragtay, yaa niga codsanaynaa. Nin muslimkii kurba ka faydo kurbooyinkiisa adduunya aakharaba Ilaahay baa ka faydi subxaanahu.
Jarmal weligaan maana arkin. Waa waddan naga dheer, waa waddan reer Yurub, waa waddan qaal eh. Waxaa noo geen haysaa nafta iyo dhibaatada wiilkan haysaa noo geen haysaa. Waxaan rabnaa Islaamka inuuna soo gargaaro oo wiilkaa nala aadiyo meel alla meesha qalbiga aan ku hayno, oo nala soo tabaruco, oo muslimnimo iyo islaamnimo iyo bini'aadinimoba nala soo gargaar. Intaasaan codsanaynaa.
Walaalayaal, wixii kaalmada ah ee aad wiilkaasi yarka ah ee wiilkaaga lamidka ah ee xanuunsan aad u heli karto, fadlan nambarada shaashada ku qoran ugu soo dir wixii aad awoodid. Fadlan sidoo kale sii faafi in muslimiin kale oo walaalo kale ah oo aanan awoodin inay.